Waxaa lasoo gabagabeeyey shir beel ballaaran oo ka mid a beelaha Somaliland maalmahan uga socday buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Haddaba waxaan go'aanada shirkaasi aan ka waraystay Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir.
Shirkaasi waxaanu ka soo saarnay oo qodobada ka soo baxay ka mid ah midnimada iyo wadajirka iyo waxwada qabsiga beeshu ay leedahay baa ka mid ah, insha Allahu tacaala, sidii ay u wada jiri lahayd, wax u wada qabsan lahayd, isugu duubnaan lahayd.
Shirku 8 casho ayuu qaatay, markii horena 3 ilaa 5 baad ugu tala gasheen. Muxuu waktigaasi u qaatay?
Dee had iyo goor hawlaha marka la gudagalo wax ceebii kuma jirto. Shirku inuu muddadii loogu talagalay marka horeba waxay ahayd muddo furan oo inta aanu ku kala boganayno ee aanu ku dhargayno ee aanu arrimaha iyaga iyo danaha iyaga meel ku tiirinayno, marka horeba xad noo xidhani ma jirine, inta aanu kaga kaaftoomayno hawlaha iyaga wax noo furan bay ahayd.
Waxaa nagu maqaalaa in dooduhu ay mararka qaarkood ay kululaanayeen oo taasina ay keentay shirka inuu dheeraado. Maxaad ugu dambayntii markaasi doodahaasi kululaaday iyo kala ra'yi duwanaanshahaasi aad ku midayseen?
Anigu runta markaan kuu sheego, gebi ahaanba shirkan wax lagu kala ra'yi duwanaa iyo wax lagu kala aragti ahaa midna may jirin. Dooda kululaanaysana wuxuun bay ahayd wanaagga iyo horumarka iyo wadajirka. Ma jirin wax lagu kala aragti duwanaa, ma jirin wax kululayli, si habsami oo qabow oo ismuuda oo degan buu mar walba u socday shirku.
Qodobadiina waxaa ka mid ah inaad ku saluugteen xukuumadda cadaaladda iyo saami qaybsiga. Bal noo faahfaahitaa.
Runtii go'aamada ayay ka mid ahayd communiquega ka soo baxay shirweynaha beesha ayay ka mid ahayd. Runtii haddaanu beesha nahay halkan ku shiraysay iyo hadday beelaha Somaliland oo dhan oo aanu ognahay oo cid nooga xogaalsanay aanay jirin, waxaa jirta cadaalad darro ballaadhan oo ka jirta xagga nidaamka dowladnimo iyo nidaamka ganacsi iyo nidaamka in cid gaara mar walba loo xidho, kooto loogu xidho ganacsiga waddanka oo dastuurka la jebiyo. Arrintaas si adag baanu uga soo horjeedsanay. Waxaana communiquega ku jirtay in ay Somaliland sidan ku dhaqmayn oo Somaliland ku ahaanayn ee la helo Somaliland cadaalad lagu qaybsado wax oo kor iyo hoos loo siman yahay.
Warbutiyeedkiina waxaa kaloo aad ku xusteen colaadda dagaalka Tukaraq iyo shaqaaqada Ceel Afweyn, iyada maxaad ka tiraahdeen?
Annagu dhammaan Ceel Afweyn iyo meel kasta oo Somaliland iyo dhammaan caalamka Islaamka meel kasta ay joogto waxaanu jecel lahay inay nabadgelyo iyo isu tanaasul insha Allahu tacaala lagu xaliyo meel walba. Wartan arrinta Ceel Afweyn waxay beeshu soo jeedisay in nabadgelyo iyo wanaag lagu dhameeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna way isugu waafaqday. Guud ahaan caalamka meel walba nabadgelyaanu anagu ku baaqayna haddaanu nahay beelweynta halkan ku shiraysay, iyo wanaag iyo wadahadal inay ku dhammaato.
Shirkiina waxaa aad uga soo qayb galay dad qurba jooga oo la yidhi lama socdaan wadciga dalka gudihiisa, taasi ma jirtaa?
Dadka qurba jooga qaybihii shirka kasoo qayb galay bay kamid ahaayeen. Dadka qurba joogii ergooyinkay kamid ahaayeen, culimaa udiinkaa kamid ahaa, dhaqankaa kamid ahaa, siyaasiyiintaa kamid ahaa, ganacsigaa kamid ahaa, xubno kasta nooc kastoo yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada way kasoo qayb galeen shirka, waana loo dhammaa. Wuxuu ahaa shir maanta midnimadiisa iyo tawfiiqdiisu ay tahay mid wada jiro oo loo dhan yahay oo cid ka maqani jirin, guul iyo gobonimona kusoo dhammaaday.
Ugu dambayntii markaa shirkaasi soo dhammaaday iyo go'aanada ka soo baxay, maxaad is leedahay wuu ka bedeli karaa xaaladda guud ee Somaliland iyo in bal maaragtay dhinaca nabadda ha noqoto ama horumarka ha noqoto iyo xaaladda haatan lagu jiro, muxuu ku kordhin karaa bay kula tahay?
Waxaan isleeyahay shirkaa beelweynta Garxajis ay ku qabatay Gacan Libaax inuu noqonayo shirka Somaliland iyo cid kasta oo ku noolba u noqon kara gundhig iyo aasaas, waayo dadku haddii ay go'aansadaan in dalka iyo dadkaba cadaalad lagu dhaqo, cadaaladda lagu soo dabaalo, cadaaladii ka maqan tahay, waxaan u malaynayaa inay baaq wanaagsan tahay. Dhammaan ergooyinkii aan beesha ahayn ka soo qayb galana aad iyo aad bay u taageereen.
Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo qadka taleefonka igu warramayay isagoo jooga buurta Gacan Libaaxa.